Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dulman Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaa xaqa usoo dhicinaya, bal Bandar ayaa u istaagtay, markastana xoogga saarta, juhduna ku bixisa sidii loo heli lahaa xuquuqda maqan ama dadka masaakiinta dhibaateysan xaqooda si uu ku heli lahaa. Allah subxaana caza wajal ayaa xaqa bixiyo. Allah ayaan ka sugaynaa kana baryaynaa nin kasta culays saaran inuu culeyska Alla subxaana wa tacaala uu ka qaado. Intaa kadib, waxaan rabnaa maanta inaan idiin soo gudbino barnaamij khaas ah oon ugu talagalnay shirka maanta ka socda, maalmahan ka socday Dhuusamareeb, go'aamada ka soo baxeen iyo go'aamada hadda ee si kumeelgaarka ay ugu soo baxeen iyo ummadda Soomaaliyeed waxay ka suganayaan. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u dhiban yihiin. Waxaad moodaa in mar kastaba ay culays la kulmaan, marba madaxweyne kastoo imaadaba ama madaxda cusub timaadaba. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi ku dhawaaqay shacbiyad, asagoo shacbiyad weyn wuxuu gaarsiiyay doorashada dambe ee 4ta sano markay u dhamaato one man one vote inuu gaarsiin doona ayuu ku dhawaaqay, balse way u suurtageli weydiyo. Hadda waxay taagan tahay meeshii la mari waaya, meeshii la dhaafi waaya ayay taagan tahay, oo waxay isku soo biyo shubtay inay bahasha ay soo noqoto sidii hore loogu bartay oo ahaan jirtay, inay doortaan xildhibaanada ay doortaan, walow xildhibaanada hadda la badiyey, laakiin sidii ay kusoo laabatay oo xogaa yar ka duwan taa ayadoo taa haddana tiya ilaa hadda ber u dhaqaaqda la'yahay. Waxay bahasha qarka iskaga saaran tahay mar kastana ee dowladda Soomaaliyeed culays kasoo fuula, maamul goboleedyada ayaa culays kasoo fuula. Ma naqaana ma Soomaaliya ayadana garanayna miyaa qaabkii loo isticmaali lahaa dimuqraadiyadda loo isticmaali lahaa? Wax kastoo la ahaadaba, hadda waxay taagan tahay aakhirka saac ay taagan tahay. Ummadii way daaleen, daal ayaa ka muuqdo, haraad ayaa ka muuqdo, meelay afka saaraan ma haystaan. Haddana markii laastiga la gaaray, maamul goboleedyadii ayaa iska qoorta isku soo galeen oo dowladdii waxay barnaamijka ay ka soco la'dahay. Maamul goboleedyadii ayaa qarka isku saaran, doorashadii beri u dhacda laaya, waqtigii wuu ka dhamaaday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka harsan maalmo bisaa ka harsan. Maalmaha ka harsanna sidee xaalad ay noqon doontaa ayaa dadka is haystaan, ay dadku wada sheekaysanayaan. Doorashadii oonan la haynin, xildhibaan baarlamaankii aan la dooranin iyo dowladdii hadda dhici rabto, maamul goboleedyadii oo ayagana wax ka biidiidsan wax doorashooyinka la dooranayo. Kursiga 13 kursi lasku haystaa oo gobolka Banaadir, gobol Banaadir la siiyey. Jubbaland waxay ku cawanaysaa in ciidamadeeda, ciidamada dowladda laga soo kaxeeyo. Waxba isku dhex dhexyaacsan. Cala cumuum, fadhigan maanta la fadhiyey, maanta waxaa kasoo baxay go'aamaha kasoo baxeen. Insha Allahu tacala go'aamada kasoo baxeen ayaan rabnaa inaanu falanqeyno, aynu ka falanqeyno waxyaalaha hadda laga tabanayo iyo waxa laga rajeynayo. Ma ahaan doontaan mid guulaystay mise wuxuu noqon doonaa sida shirarkii lasoo dhaafay ayuu camal ayuu noqon doonaa? Insha Allahu tacala barnaamijkaas waxaa idin daadiin doonaa anigoo walaalkiin Maxamed Xaaji Amiin. Waxaan igala qayb qaadanaa, hadduu Allah wadala idmo, walaalkeyga Cabduqaadir Baazi oo ah guddoomiyaha Hanuuninta Nabadda iyo Barwaaqada. Profesorka xaqiiqatan aad iyo aad ay u mahadsan waqtigiisa qaaligana siiyey inuu nagala sheer garay barnaamijkan aadka u qurux badan aan usoo diyaarinay, aan ugu talagalnay ummaddan Soomaaliyeed inaanu ku wacyigelino dareenkoodna, aan dareensiino waxyaalaha qaabka hadday u socdaan iyo waxyaalaha hadda dhacayo, waxyaalaha aan rajaynayno qaabka ku imaan doono, hadduu Allah awoodula idmo. Profesorka wuxuu daraasaad badan ku sameeyey dowladnimada, siyaasadda, dhaqaalaha ayuu daraasaad badan ku sameeyey. Cilmigiisa aad iyo aad ayuu u ballaaran yahay. Allah subxaana watacaala waxaan ugu baryanaa inuu cilmigiisa Allah subxana watacaala u barakeeyo ummadda Soomaaliyeed. Ummad ayaa jirta oo u baahan in la kaalmay u baahan. Ummadda aad ayay u dhibaateystay. Maalin kastana laguma jiri karo, dhib laguma jiri karo. Allah ayaa subxaana caza wajal aynu ka baryana culeys ama ka qaado. Intaan barnaamijka idinkugu dheereynin, bal aan kusoo dhaweyno walaalkeena profesorka, Professor Cabduqaadir Baazi. Professore, waad ku mahadsan tahay ogolaasho aad naga ogolaatay inaad nagala qayb qabato barnaamijkan quruxda badan aanu soo diyaarinay. Kusoo dhawaa Bandar Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Maxamed, oo ku salaamay adiga iyo baahda kula daadiinaysa barnaamijka.
Jazaaka Allah jaza wa kathar Allahu amthaalaka. Xaqiiqatan profesorka abaalkiisa Alla subxaana watacaala ayaa u gudaya waqtigiisa qaaliga uu siiyo ummadiisa Soomaaliyeed inuu la qaybsado. Professor, barnaamijkan aan sii gudagelin, intaan barnaamijka aan usii gudagelin, waxaan ka codsanaa walaalahana daawanaya barnaamijkan daawanaya, hadduu Alla subxaana watacaala chance kuu siiya inaad daawato, subscribe saar, like-na noo saar insha Allahu tacaala, si anagana awoodeena aan kor ugu qaadno hadduu Allah awoodala idma. Share-na ku sameeya walaalaha ka maqan say u gaaraan hadduu Allah awoodala idma. Intaa kadib waxaan rabnaa barnaamijkeena inaan Cabdiqaadir professor inaan u gudagalno. Waad la socotaa maalmahan Waxaa ka socday magaalada Dhuusamareeb shir ayaa lagu qabtay ay isugu imaanayeen maamul goboleedyada madaxdooda iyo maamulka dhexe. Shirkaasoo lagu hadlayay sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka hadda jira iyo sidii doorashooyinkan ay ugu socon lahaayeen. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u dhiban yihiin oo mar kastaba waxbaa soo hor istaagayo. Waxaan rabnaa inaan ogaano markuu horeysto, waxaan mar kasta aragnaa waxaa iska hor imaanaya maamul goboleedyada iyo maamulka dhexa iska hor imaanaya. Marka horta khilaafkan mar kasta ragaadsaday ummadda Soomaaliyeed oo iska hor imaanaya maamulka dhexe iyo maamul goboleedyadka iska hor imaanayaan, xaggee sal ku leeyihiin is leedahay? Soo dhawaa, ustaadi.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، Maxamed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adiga mar labaad iyo tiimkaagiba. Waxaan jeclahay inaan meesha marka ugu horeysa aan salaan ugu soo jeediyo ummadda Soomaaliyeed meel alle meesha adduunyada kaga nool yihiin, khaasatan kuwa ku nool dalka gudihiisii. Sida aad la socoto ama aad ka dhawaajisay, Maxamed, ummaddani waa ummad ragaadsatay dhibaatooyin badan, dhibaatooyinkeediina uu yahay mid marba markas ka dambeysa sii taraya, loona baahan yahay dad ama ummad daacad ah ama shakhsiyaad daacad ah oo u istaagto ummaddani siday u barbixin lahayd. Marka haddaan kusoo laabto su-aashaadii oo ahayd muxuu salka ku hayaa khilaafkan u dhexeeya dowladda ama federal government ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada federaalka ah. Marka haddaan xoogo yar maaragtay aan gadaal sii noqono, sideedaba adduunyada waxaa jira in maaragtay dhibaatooyinka ay yihiin laba noocood. Marka dhibaatada hadda taagan iyo waxa lagu sifaynayo waxaad u moodaa inay iskhilaafsan yihiin. Awalan, waxaa nasiib dara ah inay ummadayna fahansanayn waxa la yiraahdo dowlad, waxa la yiraahdo xukuumad iyo waxa la yiraahdo maamul. Dowlad waa dowladda dhexe oo waxay leedahay madax oo ugu sareeya madaxweynaha. Sidoo kale waxaa jira xukuumad, xukuumadna waxaa ugu sareeya prime minister ama ra'iisal wasaare. Sidoo kale ummad waxay leedahay dowladnimada ay u baxdaa baarlamaan ee ugu sareeya guddoomiyaha baarlamaanka. Maadaama aan Soomaali federaal nahay, waxaa jira laba gole, golaha sare iyo golaha shacabka. Golaha shacabka waxay leeyihiin guddoomiye, golaha baarlamaanka sarena wuxuu leeyahay guddoomiye. Marka cid walbana waxay u igman tahay howl ay qabato. Marka waxaa u moodaa in howlihii ay isdhexyaacsan yihiin, taasina ay sabab u tahay fahmad dara ka jirta arrinta meelahaasi, inay fahmad dara ka jirto. Haddaan u soo laabto tan maanta taagan ee mar kasta waqtiyada ay isbeddelka u dhacayo ay dhibaatooyinkani soo noqnoqdaan, ayaa waxay tahay mid isku cakirsan. Marka waxaan jeclahay xogo inaan maaragtay kala bixiyo dhibaatooyinkan. Dhibaatada maanta taagan maxay tahay sideedaba? Dhibaatada maanta taagan waxay tahay dhibaatooyinkii imaanaya ama tensionka ka dhaca, isqabqabsiga dhaca, sida caalamkao dhan, wadamada dhan caadi ahaan ay tahay isqabsi markii xilliyada kala guurka u yahay. Marka isqabsiga wuxuu u baxaa laba noocood: isqabsi siyaasadeed iyo isqabsi farsamad. Marka waxaan jeclahay inaan meeshaani ka ifiyo isqabadka maanta jira ay isku haystaan dowlad goboleedyada iyo dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya muxuu yahay? Ma isqabsi siyaasadeedba mise waa isqabsi farsamo? Marka waxaa jira sida loo leeyahay ama loogu gun leeyahay ma ahan arrinta. Ma ahan isqabsi siyaasad. Isqabsi siyaasad waa laga soo gudbay oo dowladihii gobolada iyo dowladdii dhexe way fadhiisteen, waxay fadhiisteen Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3. Kadibna waxaa lagu soo gunaanaday ama maqaamkeedu uu ahaa midii lagu qabanayay magaalada Muqdisho, maadaama uu maqaamki yahay magaaladaasi Muqdisho. Marka taasina waa lagu soo abjiray dhibaatadaasi ama isqabqabsigaasi siyaasadeed. Marka waxaa ka soo baxay go'aamo. Go'aamada markay soo baxaan, marka way ka soo tagtay arrinta dowladdii. Marka waxay imaanaysaa hirgelintii amba waxa afka qalaad lagu dhahay implementation, in la hirgeliyo go'aamadaas. Marka sidaan jeclahay hadda koran inaan ka hadlay hirgelinta waxaa leh marka xukuumadda uu madax ka yahay prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha. Marka meeshaasi ayaa waxay tahay meeshii maaragtay fulinta ahayd. Marka meesha ayaa haddana waxaa ka dhacay isqabsi. Marka waxaad arkaysaa ama aan arkaynaa in maaragtay ay ka gaabiyeen xukuumadda ama ay ku fashilantay inay dardar geliso go'aanadaasi ama heshiisyadaasi ka soo baxay, laanna siyaasad way soo gudubtay, waxay timid qayb farsamo. Marka meesha ayaa loo baahnaa. Marka si kastaba hadalka ha loo dhige, hadda waxay noqotay in ma aragtay ay xukuumaddii ku fashilantay. Marka waxay ahayd in xukuumadda iyo ergooyin ka socda dowlad goboleedyadaasi ay fadhiistaan, lianna level ahaan way isdiidayaan. Marka arrin farsamo in ma aragtay dowlad iyo dowlad goboleedyo ay ka hadlaan, waxaan u arkaa inaan la fahmin dowlad wanaagga waxay tahay. Ma ahan arrin maaragtay waxaad moodaa go'aano inay ka soo baxeen hadda ay gaareen, laakiin kuwaasi go'aanadaasi ma aha go'aano siyaasadeed, waa go'aano farsamo ee loo baahnaa xukuumadda iyo maamulada dowlad goboleedyada, guddiga maamuleeda dowlad goboleedyada inay arrintaasi ay farsamadeedii qaabeeyaan.
Mahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay sida hadda ka horna waa shirar badana lagu qabtay Dhuusamareeb, shirkii koowaad Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 ayaa lagu qabtay. Hadda shir kale ayaa lagu qabtay. Shir kastana go'aan ayaa kasoo baxaya, si hadda ka dhawaajisay fulinteeda ayaa culays saaraya. Hadda marka waxaa soo baxay marka heshiis hordhac ayaa soo baxay oo go'aan ay ku gaareen shirka maanta, shirka lagu qabanayo Dhuusamareeb. Heshiiskaas uu ka koobnaa saddex noqdood uu ka koobnaa. Noqdada ugu horeyso in saddex qofood, saddex maamul madaxweyne in loo xil saaro ay ka qayb galaan, ayaga inay guddi ka noqdaan, guddiga ayaga inay hogaamiyaan. Labo, in maxaa la dhihi jiray in ciidanka booliska AMISOM loo diro, maxaa la dhihi jiray, Gedo, meesha Gedo ee loo tago, ayaga inay meesha aadaan, booska ciidamada militariga joogaan ayaga la wareegaan. Tan saddexaad, in guddoomiyihii Jubbaland meeshiisa lagu soo celiyay, go'aankaasaa lagu gaaray. Ma isleedahay barnaamijkaas wuu dhaqangelayaa, maadaama Axmed Madoobe asagana meelo badan uu kaga dhegan yahay? Marka ma isleedahay howshaas way dhaqangelaysaa?
Runtii Maxamed, su-aashaad soo qaaday aad ama qodobkaasi aad iyo aad ayaan u jeclahay inaan maaragtay aan ka hadlo. Marka ugu horeyso, Dadka loo xirsaaray arrintaasi waxaan u arkaa in sharaf ka dhac lagu sameeyo, lianna madaxweyne dowlad goboleed ma ahan arrin uu loogu xilsaaro arrimaha noocyadan oo kale, lianna waa darajo ka hooseysa darajada uu leeyahay qofka madaxweyne dowlad goboleed ah. In madaxweyne dowlad goboleedyo loo igmado howl ay u baahan tahay inay fuliyaan ama howl technica ah waa meel ugu dhac, leanna madaxweyne howshiisu waxa weeyaan dhanka siyaasadda, ma ahan dhanka farsamada. Howlahanina waa howlo farsamadeed. Marka waxaa arkaysaa, maaragtay, in ay meesha wax qaldan yihiin, ama hadday madaxweyne dowlad goboleedyadaasi ay ku qanacsan yihiin ama hadday ku qanacsaneen. Laba arrimood ay noqon kartaa: in ay marna ay noqdaan madaxweyne dowlad goboleed, marna uu noqdo maamul dowlad goboleed. Waxaan ummaddaa inay xoogo arrintaasi meel kaga dhac ay tahay. Marka su-aasha waxay tahay, ma wax loogu talagalay in lagu bahdilo dadkaasi, mise waa wax ay ayaga aysan ogeyn waxyaabaha ay sameynayaan mihnad ahaan inay u yihiin qof dadkii saxsanaa ee mihnadaas qaba lahaa? Yacna waxa laga hadlayo waa more technical, ma ahan siyaasad. Marka uma arka haddee ayaga marba marna ay noqonayaan inay siyaasadda go'aamiyaan, marna ay noqdaan inay farsamad ahaan ay sameeyaan. Taasi waxaan u arkaa waxaa ahayd in, maaragtay, prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha iyo maamuladaasi, guddoomiyaalka maamuladaasi ay u baahnaayeen inay ka wada fadhiistaan ama ay sameeyaan. Tan kale ee ahayd aad ka dhawaajisay AMISOM. AMISOM waa dad u jooga meesha ilaa nabad ilaalin ama peacekeeper wax la dhaha. Marka waxayna leeyihiin meel loogu amar ku taagleeyo ama amar laga siiyo. Ma ahan marka dadkani meesha iskugu yimid dadkii amar siin lahaa ciidamadaas. Waxay leeyihiin meelo talis ayay leeyihiin oo talisyadaas ayaa amar siinaysa. Marka arrintaas waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u qalabsan. Ma aqan inay keentay aqoon daro ama aqoon yaraan ama aad iyo aad ay ugu adag tahay, leanna ciidan shaqo kuma laha teknikada wax, laakiin ciidan Soomaaliyeed haa, xukuumadda awood ay u leedahay inay meel geyso, laakiin kuwani waa kuwa caalami ah, ma aha kuwa national ah ama waddanka uu awoodo inuu meeshuu doono dhigo. Taasi waa taas. Arrinta kalena aad ka dhawaajisay ee ahayd in guddoomiyaha lagu soo celiyo gobolka Gedo waa arrin u taala madaxweynaha dowlad goboleedkaasi, ma ahan tu waxaan u arkaa inay tahay arrin faragelin oo howl nin loo igmaday loo sheego habku u shaqayn lahaa.